Abaar goorsheegtu 3dii galabnimo saacadani Geeska Afrika, waxaa maanta magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka curtay roob ay ku diirsadeen guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, kaasi oo farxad iyo rajo geliyey dadka beeralayda, iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dayrinayo biyo la'aanta soo food saartay, walow aanay jirin bulsho u dhaqdhaqaaqda ka caawinta garab istaag buuxa ah in laga taakuleeyo gaadhsiinta biyo. Inkastoo ay badi dadkani isticmaalaan ceelasha iyo riigaga loo qodo, haddana waxaa jirta baahi imanaysa wakhtiga jiilaalka ee una diin roobku, iyagoo tala saarta qofaraxiinka, markastana rajeeyeen nimcada Eebe. Marka loo eego dhanka biyaha ayaa baahida koobaad ee ay u baahan yihiin bulsho meel ku wada dhaqani. Daba roobkani ka da'ay maanta magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo nawaaxigeeda waxa uu ku bilaabmay jawi degan oo ay naftu ku xasilayso, siina xiisaynayso inuu sii socdo, maadaama uu maalmihii u dambeeyey cabashada ugu badani ay ahayd kulaylka cadceedda. Jimco kastana culimada magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal ducada ay ku soo afmeeri jireen Ilaahay u shubo roobab nabad qaba oo abaaraha inaga saara, oon ku doogsanno oo ay xooluhu ku doogsadaan, indhuhuna ku doogsadaan. Waa Suxufi Cishqi, telefishinka caalamiga CNA, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.